Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nruzaza wantu kuchilangalo wonte kitarazila khairi na afya malal niko. Na lelo ntasa chiko misikiti ya Abasiwo garahan albamba iruke misikiti wasi kula muntu china kuyo chakuleto wantu ahlul khairi wanakishukuzo chintu kuwaletera. Na lelo kakhebga lingiro mama witu mujitu na msalam radhi mujitu na mpafia na wakili pisire kagodomi ya bazi. Na lelo chilesere zimento haba 6, zimento 16, zimento haba 16 chilesero na dolari 100 na dolari 6, dolari 100 na dolari 6 chileso, dolari 100 na dolari 6 takuwa mashakale hade wanapoa mana do bare yao. Zimento haba 16 sizi ziko chinume chitu lesero mama ukalanta katika mui wa Amerika Seattle Washington ukalanto na wakili ni godomi ya bazi. Na mama o inayo huviloa mujitu shpenda inayo huviloa Fatima Shei. Fatima Shei taragatilile wazere wawili mamaye na wawaye taragatililo mujitu namfanyiza sadaka jaria imo kake ni yani mujitu namsahila na wawaye huviloa Sheikh Muhammad Nur. Sheikh Muhammad Nur mujitu namrehemu mujitu namfanyiza kabri wasi mujitu namfanyiliza sadaka jaria mujitu namkomeleza shitamulobela mujitu. Na mama inaye huviloa Asha Haji. Asha Haji mujitu naye namfanyiza sadaka jaria mujitu namkomeleza imo kake ni yani na wanawe mujitu tamtula fataha mujitu fanya buladibari mujitu na wahafidha mujitu na watosisha wana wawe wazaziro. Na wakili ni godomi ya bazi Nur Sheikh Hussein ipisiro kake ipisire kitu nasi shile simnetelele misikitini kumtilila zimento hii na pesa mashahali nitakuona samine khinambilo mujitu namsalam radiwe mujitu nampafia inshallah wa taala kula islamu na mradi mujitu namsahila na kodi spenda fanya nyingi na masheza al Ustadh Muhammad Mure.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maanta waa maalin Sabti, taariikhdu waa 8 bishii koowaad 2022. Runtii saacadda hadda aan taaganahay masaajidkan Khadiija bintu Quwayla, runtii waa 1:30 duhurnimo, waa xilli aad iyo aad milicdu u kulushahay. Waxaa horteedii fadhiya ama taagan maamulihii ama wakiilkii musarafka masaajidka Sheekh Cusmaane. Waxaan halkan idin bandhigeynaa 16 kiish oo shimento ah. Waxaa soo dirtay Faatima Shey. Faatima Shey waxay u bixisay waalidiinteeda oo kale ah hooyadeed oo la yidhaahdo Aasha Xaaji iyo aabbaheed oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Nuur. Runtii Faatima waxay degan tahay magaalada Maraykanka, gaar ahaan Seattle Washington. Runtii Faatima waa ku salaameynaa. Ammaanadii aad guddoomiyaha Xubilwatan wal Iimaan aad u dhiibatay runtii wayna soo gaartay, annagana ficilkii hadda ku tuseynaa. 16 kiishoo shimento waatan halkaanay taallaa. Waxaan ku wareejin rabaa mas-uuliyadda masaajidka Sheekh Cusmaan $106 oo lagu talagalay shaqaalaha maanadobradooda ama shaqaalaha lacagta la siin lahaa. Runtii iyadana waa wareeji doonaa waqti aan sidaa u dheereen. Runtii marka hore waxaan ku salaameynaa salaan kal iyo laab ah, waayo maanta waad naga faraxsiisay, Ilaaha ku faraxsiiyo. Waalidiintaada haddaa xasuusatayna adna carruurtaada kusoo ku xasuusan doonaa haddii Ilaaha idmo. Hooyo waa ku salaameynaa Faatima, kolley Maraykankaad joogtaa, Seattle Washington, ammaanadii guddoomiyahaad u dhiibtay wayna soo gaartay, annagana waan wareejin rabnaa, nala soco goor aan sidaa u fogeyn. Cusmaan, $100kan waxaa soo dirtay Faatima Shee, waxay u bixinaysaa aabbaheedii hooyadeedii. Shimeentadaasi 16ka kiish halkaa yaalana hooyadeedii aabbaheedi ay ugu magac dartay. Runtii $6 ah hadda rabaa in aan ku wareejiyo, moobeelkayga aan rabaa in aan kugu wareejiyo. Lambarkaaga ii sheeg. Haye, ukaad ukaadi wax yar. Furaha shanaad tiri 21 65 89. Waa gartay. $6 moobeelkaaga aad ka fiirinaysaa waqti aan sidaa u dheereen. Ma iga haysaa?
Maasha Allah, waa haya, waa kana.
Ya, runtii $106 oo kaashana waxaan ku wareejiyey Cusmaane, waa wakiilkii musarafka masaajidka.
16 kiish oo shimeentana ma igaga doontay? Shimeentadaasi waxaa soo dirtay Faatima Shee oo ay u niyeysatay aabbaheed iyo hooyadeed Caasha Xaaji iyo Sheekh Maxamed Nuur. Runtii sadaqatuljaari Allah kaaga dhigo, niyadda aad ku baxsatayna intaa in ayaa Ilaahay ku siin doona insha Allahu tacaala. Maanta intaa haddaan na gaarsiisay, berri waxaan kaa sugayna intaa iyo in ka badan. Sheekh Cusmaan, fali tafadal mashkuuran.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب، إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة.
اللهم صل وسلم عليه.
Walaalaha muslimiintii TV-gan daawanayaan dhammaan meeshii joogaan waan salaamaa. Waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Salaan kadib, waxaan joognaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawo, gaar ahaan Dayax oo basiiwadeedii, gaar ahaan waxaan joognaa oo masjidka Khadiija binti Khuweylid, masjidkaasi qibladiisii hadda aan rognaa. Maanta waxaana soo booqdeen TV Baaxamiish oo aan ku kas jirnay kheyr badan. TV-gaasi maanta waxay noo keeneen 15 kiish shamiindo, 16 kiish oo shamiindo. Waa kuwaan shamiindadaasi, laba meel min shan eh iyo hal meel min lix eh. 16daasi kiish shamiindo waxaa weheliyo $106. 100-ka dollar waad arkoosiin, 6da dollarni mobeelkii waa kanaa, shaanshadii waa ka arki kartiin. $106 iyo 16 kiish shamiindo aa TV-gii maanta ayna soo gaarsiiyeen guddoomiyaha aa wakiilka ee Xubulwatan Waliimaan, waxaa guddoomiyaha guddoomiye Baazi Sheekh Nuur Xuseen. Marka guddoomiyaha kheer Allah siiye, waxaa soo wakiilatay gabar la yidhaahdo Caasha Shay.
Faatima Shay.
Faatima Shay. Gabadhaasi waxay u baxsatay hooyadeedii iyo aabbaheedii, hooyadeedii la yidhaahdo Caasho iyo aabbaheedii Maxamed la yidhaahdo, hooyadeedii Sadaqa jaariyo Sheekh Maxamed, hooyadeedii Caasha Xaaji iyo aabbaheedii Sheekh Maxamed Yay u baxsatay.
Sheekh Maxamed. Caasha Xaaji. Sheekh Maxamed Nuur.
Markaasi hooyadeedii aabbaheedii sadaqa jaariya Allah ugu dhigo.
Aamiin.
Aadaan ugu faraxnay, Allah ka farxiya ayadane.
Aamiin.
Waalidaheedii ayagoo nooli ayagoo dhintay baari ay u tahay, baarinimadeed Allah ziyaadiyo.
Aamiin.
Maasha Allah, Ilaahay kheyr aan go'eyna Allah siiyo.
Aamiin.
Dembigeedii Allah dhaafo.
Aamiin.
Dembi waalidkeedii Allah dhaafo.
Aamiin.
Walaalaheedii, ehelkeedii dhammaan dembigoodii Allah dhaafo.
Aamiin.
Ayadii ahladeedii dhan jannada guriga Allah ugu dhiso.
Aamiin.
Kurbada adduunya, kurbada aakhira Allah ka feedo. Wax walboo dhibaaya Allah ka qabto.
Aamiin.
Cadowga Allah ka qabto.
Aamiin.
Cadow xaasidka Allah ka qabto.
Aamiin.
Kan dadka isku dardaraaya Allah ka qabto.
Aamiin.
Marka waxaan leeyahaynaa walaalaha muslimiintii TV-gan daawanayaan, Faatimo Shay kaligeedii le waalid ma qabto, idinkuba waalidaad qabtiin. Waalidkiinii waxaa la rabaa sadaqa jaariya inaad baxsataan. Qasab ma aha inaad masjidkan oo aad kusoo darsataan, laakiin waalidihii waxaa la rabaa markay dhintaan baari loo noqdo, markay nool yihiin baari loo noqdo. Markay dhintaan sidee baari loogu noqonaa? Waa loo duceynaa, qur'aanaa loo akrinaa, waa loo niyeysanaa. Haye, waa kay sadaqa jaariya meel loogu daraa masjidihii iyo meelaha madaarisii, meelihii oo khayraadkii dhan, agoomankii ama wax laga quudinaa, waxaasi dhan wax Ilaahay agtiisii aad qiimo u leh waa. Marka Faatima Shay ha lagu daydo, waalidihiinii baari ha loo noqdo. Hadday nool yihiin wax waqaf waa laga bixi karaa, hadday jiran yihiin waqaf waa laga bixi karaa. Ilaahay inas caafiyo. Hadday dhinteeni waqaf waa laga bixin karaa. Waxaa la soo gelaa markaasi qofkii haddii as dhinto camalkiisii waa go'a ilaa saddexa rasuulkii as sheegi. Saddexdaasi waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, masalana ceel la qodo, masjid la dhiso, meel oo dugsi oo qur'aan la dhiso, madaaris oo diini la dhiso, maasha Allah, martidii guri loo dhiso, masaakiimintii guri loo waqfo, haa, oo waalidahaadii xaggoodii laga waqfo, ajiraa u soconayo waalidka. Waxaa kale oo qofka oo sadaqadiisii oo camalkiisii mar walba u socon karaa haddii ilma oo u ducaynayaan adduunya isku dhaafay: Ilaahu waalidkayga dembigiisii dhaaf, Ilaahu waalidkayga waalidiintiisii dembigoodii dhaaf.
Ilaahow walaalkay dembigiis dhaaf. Wa adiga calaa kulli xaal walad saalix oo u ducaynaayo, iidana waxaa waaye qofka camalkiisii waa soconaa, mar walba ajira u soconaa asigoo dhinta hataa. Marka labadaasi waxaa weheliyo cilmi oo lagu intifaacanayo. Ninka haddii dad asbari mucallim alqur'aan waaye, nin oo cilmi iyo waxyaalahaasi akhri jiri waaye, cilmigaasi iyo qur'aankaasi intii la akhrinayo ajirka waa u soconaa qofkaasi. Marka hadda waxaa tawar aad uhaysiin oo cariiri aan ahayn in waalidihii sadaqa jaariya meel loogu daro. Marka Faatima Shay aadaan ugu faraxnay 16 kii shamiindo, baahada aan u qabno baaha yar ma aha, iyo $106 aadaan ugu faraxnay. Allah ka farxiyo.
Aamiin.
Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, nin walba wixii Ilaahay asii ha bixiyo intiis nool yahay. Markii la dhinto saa maxa u yeeli waayo, saa maxa u yeeli waayo, ma anficeyso. Nin walba intiis nool yahay waxaa sadaqayso, sadaqo oo jaariya ah ugu fiican sadaqadii. Sadaqadaasi adduunya aakhira ku anficeysaa. Marka Faatima Shay ha lagu daydo, waalidihii waxa loo bixiyo. Masjidkan waxaas gaari doonaa maanta bis waay, waqti saasaas gaari doonaa. Waqtigaasi haddii la gaarane $100,000 haddaad keentan cidkaa qabeysa male. Yaa masjidka waa dhammaada dhismihiisiisa la yeelaa, maxaa lagu samaynaa? Marka masjidkan masjid lahu waaye, injineer oo lahuwo qiimi leh sharaf leh dhisooyo, shaqaala lahuwa dhisooyiin. Dhismahan haddane maxaa iigalama loo dhisooyo? Waxaa loo dhisooya shay walbo shaygii uu qaalisanaa la gelay masjidkii. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, anigoo hadda oo dantaydii aan fiirinoonay, dantiini anigoo fiirinaayo, masjidkan meel wax lagu darsadaas ugu horreeya. Qaabka loo dhisooy haddaad arki laheedi, gudihiisii aad geli laheedi, dhinaca musqulaha ha ahaadaano, dhinacii waa kay hoos ha ahaado, dhinaca kor ha ahaado, dhinaca mixraabka ha ahaado, dhinac walbo hadda 100% waay. Injineerkii ugu sarreeyey magaalada aan la heleynin iyo macal shaqaalihiisii aa la keenay. Marka maasha Allah, waxaa idinka rabnaa shaqaalaha maanadoo baradoodii asbuucii hore aadaan ugu gaabini, intii la rabi 60% aa la keenay, 40% waa in la buuxi, waa lagu qasban yahay, haddii kale masjidkii ma soconaayo. Haddana waxaan rabnaa Faatima Shaysi ay samaysa oo kale, 16 kii shamiinta ma keenino, $106 ay kusoo dartay. Howsha had kadib sidaas yaa naqato. Ninka shan kii shamiinta hadis keeno, $10 oo maana doobaradii ha kusoo daro. 10 kiishaas keena ninkii $50 maana doobar ha kusoo daro. Waa kaye waxaas keenay mathalan shamiinta nuuri iyo waxbaas keenay, wax yar koo ha soo raacsiiyo. Dhammaan ma fahmeyno inaan maana doobaradii asbuucii hal qof asqaabilo, taasi eeday culus tahay. Yaa annagana caqligayni waa ma keeni kara taasa. Laakiin Faatima Shay aada ugu faraxnay. Had sabtiyaa la joogaa, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, maalin walba waxaan rabaa wixii soo dhacaayo wax yar maalin doobara ay ula jiraadaan, baahidii aad ay waraanaysaa. Kheyr Allah idin siiyo. Masjidkan dartiisii yaan ku wada go'an, kheer oo annagana anfacayo waay. Naftaadii u qaad, naftaadii ka qaad, naftaadii u qaada waay. Maalkaadana waxaa waaye wixii aad horumarsatay hantadaadii kuwaas waa beri waa u baxsaysaa. Wixii aad dhaaftay miyahee waxaa iska leh dadkii ku dhexlaayey. Waxaa laga yaabaa waxaa adiga aad bakhiiloosid yaa hal maalin laga cuno, hal maalin lagu dhadheelo. Intii meesha aan la gaarin nin walbo oo yaqiinta markii la gaaro aad dhimato, camalkaadii wax ku taraayo aad baxsatay. Beri saanaa la yeelaa, ilmihii tanaad ayagoo eega ka tagaa iyo guri badana dhisaa, waxaas wax kuma ku taraan. Cibaada samayso, shantaas salaadood duko, adkaar badan akhriso, xajkii tag, cumradii soo samayso, xajkii cumradii ziyaaradii soo samayso. Marka wixii sadaqaysay sadaqayso, waqaf wixii darsees ku darso intaad nooshahay wa. Haa, marka waxaa markii la dhinta nin soo noolaada oo dhinta ma jiraya. Oo marka waxaa la rabaa nin walba intiis nool yahay noloshiisii ha ka faa'iidaysto. Rasuulkayna waxaa siri iqtanim khamsan qabla khamsin, noloshaadii ka faa'iidayso intaad dhimin. Mar haddaad dhimato waxa tarta ma leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Jazaa Sheekh Cusmaan, waad maqasheen dardaarankii uu idin dhiibay. Runtii qof walba oo muslim ah oo muxsin ah oo jecel meelaha kheyrka uu nala joogo, runtii haddaad shimeento keentid, xoogaa yar wax soo raacay oo salarka shaqaalaha ah ama maanadoobrada shaqaalaha. Haddaad shimeento keentid, haddaad dhagax keentid, haddaad nuureed noo soo diraysa, haddaad ranji noo keenaysa, haddaad buraash noo keenaysa, wax uun soo raacay, wax uun soo raacay, waa shayga keliya shaqada ku socodsiin karaan. Hadalkeygii hadal badan ma rabo inaan meeshaan kasii sheeg sheego. Samafale manyimipe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, koda spunguri kwa skodela, maasha Allah.
Na kodi zinakudoba Chisomali chimini nakudoba kula mtu mwenye isimase chimini Chisomali nakasa madisu mashallah nakudadalata na sheikhina nakudadalata kachi maana ka Chisomali mashallah alhamdulillah rabbil alamin. Bese na maambila Fatima Sheikh lero jawabu yabe fanyizo ni jawabu sura ni jawabu hupendoa kamujitu jabu hii kahsani tete wazere wa vidiwe watomele sadaqatu jaria isawe tena Asha mashallah Asho Haji Sheikh Muhammad Nur watomele onze watomele wazere abo tambire nako chakopigira maina si ai maina yao chinakhambira wabe watomolelo wazerebo china kwada apa china kwado. Alhamdulillahi rabbil alamina mujitu na kujaza kheri Fatima nakhandikira ajiri zo za dunia na akhira. Besi mitakhambirani dadari iyawe shishiro ni dadari maana tambiro itakhifowe kesho yomil qiyama pamo na wazere oba.
Mashallah.
Ichiwabe ondoshere watomele wazerebo isa mina khisabatani kuwabe ni maana mema mana mema tamtamburai huwakumbuka wazerewe mana movu hawamo bajabu jabu hizo na shekhi yake nambiro au wana wachinotoka katika dunia wachukuka numba dunia atachita atachita almagharibi zirungu shilinga zikhutoratiri lero chimeto chabe tokoto ukunu ndicho chitakutoratiro chindoko tamira sani chabe lesero apa kesho ndicho hesabu difaa ayo oko. Besi Fatima Mbuja mashallah nakhambira dadari yabe shishiro isiwe wepeke ahliyo akhrabayo asabayo jiraniyo walete hapa hasa wana wafundisheni katika ndira za kheri hizi waleteni kasani yani ndokoto katika ndira za kheri leo nichote katika ndira za kheri kesho tukona ndira itu hawawoni ndira ingine ndira ni itu ya na onyezo watakirikumbukani watakirikumbuko abajewana nakunywa ndira za kheri abagadire bakirikumbuka kula mtu kwa kunumba takwaka takuro gari tafanya takwa vile hasiri ni khas ya dunia hiyo adoa ni khas ya dunia khas chito khutaratile uko kesho meza mujitu itakhutaratile kesho meza mujitu oko na kuna bantu ndira sirati ndira sirati na kuna bantu ndira sirati itakubadilisha wantu ni ukunu si mtu lelo so chake to misikitini na iwe sasura jisasura sababu mtume kabila lelo mtu takwako misikiti mujitu mtaribishirizani chirungu cha karka janna numbai karka janna mtatuchirizo napata zirungu za janna madamu peto chirungu cha janna siliwanire hapa itakula toba yabe na kono mimari migari ninota itakula toba lakini takhifanio amali njema amali njema zida imani na nia safi kuta janani. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasallam. Imon rivere madamu wafirika bazi masha Allah dadari yabe shishiro shikayaya na kuwagita bantu katika kheri mujito khadika thawabu zo bazi masha Allah. Fatima chako penani bazi siyi bazi khuletelele mali malabe watargatira wazere khuletelele bazi Sheikh Nur Hussein masha Allah bazi Nur Sheikh Hussein masha Allah dadharata insha Allah taala maana mbeloni nuru chirumecho ni nuru rangala sasura rangala akhireo na wengine wote nini waonyeshe katika ndira ile kendro akhira. Wa sallallahu alaihi wasallam ala Muhammad wa alihi wasallam.
Jazaaka Allahu khairan wa jazaa. Channelkan waxaa la yidhahdaa channelkii Abubakar Baaxamiish. Waa channel aad barateen meel kastana aad ka daawanaysaan. Runtii halkan waxaa idin hor taagan waa samafalayaashii Abubakar Baaxamiish. Hadalkaygii waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan gabagaba ay inii sii maraysaa. Runtii maanta waxaan meeshaan ka hadli rabnaa 16kaas kiisho shimenta iyo $106 oon ku wareejiyey macnaha mas-uuliyadda masaajidka Sheekh Cusmaan. Baaba Udi meeshaan kama maqnaa. Baaba Udi, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Faatima Shey labadeeda waalid, aabbaheed iyo hooyadeed, Ilaahay sadaqa jaariya Ilaahay ugu dhigo.
Aamiin.
Waddo fiican ayay soo marisay, meel oo Beytullaahi ayay keentay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ina Ilaahay sadaqa jaariya ugu dhigo. Guddoomiyaha Baazi Nuur Sheekh Xuseen wakiil buuha oo uga dhigtay Baazi, isagaa noo hogaaminayo tiimkeeni. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadka kale ha ku dayseedaano salaantii iyo wixii Maxamed Buri noo gudbi tiimka.
Jazaaka Allahu khayran jeza. Barnaamijkan horta maxaan nirahnaa? Itaabsi itus keento inaan sidaan ku tusno ayaa waajib noogu ah.
Xoolaha aad keentay ama barakada aad keentay waxaad marsiisay guddoomiyihii Xubilwata Waliimaan, Baasi Nuur Sheekh Xuseen. Baasi Nuur Sheekh Xuseen isla markiiba wuxuu ku wareejiyey tiimkii Abubakar Baxamiish oo loo yaqaano Itus Itaabsi. Waa kan, annaga hadda waa ku tusnay, waana taabsanona. Waa kana xoolahaaga intay taallaa. $106na waxaa siiyey maamulihii masaajidka, wakiilka ah Sheekh Cusmaan. Runtii shaashadana waad naga dawaan doontaan. Salaan sharaf waxaan u dirayaa Abubakar Baxamiish oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo shaqaalihiisa. Waxaan u dirayaa salaan sharaf gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Insha Allah gabadha meesha noo joogto, iyada iyo shaqaalaheedana, iyadana waan salaameynaa. Haddaan nahay reer Baraawe, annagaa isa salaamayno, idinkana salaantiina na soo gaarsiiya, waa idinka gadoomi doonaa. Kameramaankeena Qaasim Faki Daahir asagana kama maqnaa channelkan. Waa idin salaameynaa runtii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.